Waa mar kale iyo shabakada Somali Week. Daawadayaal, waxaa halkan aad ka aragtaan ciyaartooydii iyo maamulayaashii magaalada Toronto oo halkan ku dhan. Haddii runtii mid mid aan kugu sheega dadkan idinku aad u garanaya: Faarax Oday, Maxamed Xaaji Uurey, Oday Mursal, Cabdifataax Aadan, Cabdifataax Marayare, Geney, Maxamed Seef, Cabdirabbi Saalax, Nuur Itob oo mar runtii lagu sheegay magaciisa Nuur Itoobiyaan, Cabdi Ciye, Maxamed Faarax Qambi. Dhammaan dadkan waxay jecel yihiin runtii inay mid mid iyo si guudba inay ugu mahadceliyaan dadka Soomaaliyeed ee runtii uga imaan jiray dibadaha, gaar ahaan magaalada Washington, dalka Ingiriiska, Sweden. Waxaan ku horeynayaa Maxamed Faarax Qambi. Maxamed, dadkii runtii dibadaha idinkaga imaan jiray, maadaama caawa si wada jira loo heshiiyey, maxaad halkan ka oran lahayd?
Waxaan oran lahaa kolle horta waa mahadsantahay Muxudiin. Horta caawa waxay noo tahay taariikh muddo aan sugayno in maarata labadan urur ay heshiiyaan. Hal labadii ururna caawa waxay noqdeen hal urur. Marka dadkeenna ama asxaabteenna ama Veki Jikatora, qolooyinkii waayeelada ee Washington iyo Ingiriiska inooga imaan jiray, asxaabteenna maarata waxaan leeyahay soo dhawaada. Sanadkaana waxa waaye runtii waxaan rabnaa si farxad leh inaan hal meel aan cayaarihi ku wada qabanno, inaad adinkuna aad maaragtay aad kusoo dhawaataan magaalada Toronto haddii Alla idmo.
Oday.
Muxudiin, waa salaaman tahay. Waxaan dhihi lahaa, waxaan dadka dibadaha jooga sida North America ama Europe ama meel walba ay ka yimaadaan, waxaan u sheegaynaa in ciyaarihii lagu heshiiyey ee sanadkaana aan rajeynayno sanadka soo socda in ay meel fiican ay maaragtay ay ciyaarahaasi ay noogu dhacaan oo ay maaragtay aan ogaan ayna ogaadaan inaan ciyaarihii ku heshiino.
Maxamed Xaaji Urey, adigana dadka Soomaaliyeed runtii idinkaga imaan jiray Ingiriiska, gaar ahaan haddaan ka xuso tababarihii kooxda London Stars, Daahir Gacmey, iyo dad lamida, runtii Sweden waxaa idinkaga imaan jiray guddigooda nin la yidhaahdo Abukar Boos Caato. Magaalada Washington waxaa ka imaan jira niman fara badan oo ilaa heer qaran ka gaaray, Khaliif Rico iyo dad fara badan. Halkan maxaad uga soo gudbinaysaa heshiiska caawa lagu gaaray?
Habeen wanaagsan Muxudiin. Caawa halkan hadeed waxaa ka dhacay damaashaad aada u xoog badan oo ku saabsan heshiisiintii 20-ka sano soo socotay oo mar walbaba ku feysay dhaceysay ayaa caawa soo gabagabowday, kadib markii tan iyo muddo laga shaqaynayay midnimada sboortiga ee Toronto in ay mataqaanaa mid noqoto. Dadka sida fiican ooga shaqeeyey waxaa ka mid ah oo dhalinyarada dibadaha ka imaan jirtay u badan macalimiin u badneed, ciyaaryahano qaran Soomaaliyeed sida Daahir Gacmi, Qalifrico, Ceydiid, Mursaliini ayaa jiray isagana. Markaa dhalintaasoo muslimiina oo dhalintaasoo mataqaanaa qayb fiican kasoo wada qaadatay, caawa hadeed akhbaartan ayaan soo gaarsiinaynaa oo u noqon doonto mid ay ku guuleystaan, ayna aan rajeynayna mid ay ku farxaan.
Oday Mursal, adigana maxaad ku darsanaysaa?
Asalaamu calaykum Muxudiin. Waa Muxudiin, waa salaaman tahay adiga iyo shabakada Somali Week. Runtii dad badan oo waxaan salaamaya odayaal ah oo markasta nagu dhiirigelin jireen in cayaarahan hal meel lagu qabto, lasoo afjaro khilaafka jiro, Soomaalin ahaan lasoo afjaro, islaamnimo lasoo afjaro. Waxaan hal meel lagu qabto waxaa ka mid ah saaxiibkay Daahir Gacmey, Khalifrico, Soomaaliyo, Saadiq Axmed Siraad, Korshaash, Faysal Qaldaan iyo Muslimiini, Ciidiid, Macalin Qolof. Kulli waxaan leenahay Soomaali maanta waqtigeedii maanta Ilaah maanta u qadiray, maanta Soomaaliya halay noqdeen, waa ciyaari, waa lagu heshiiyey, wax dhibaatay insha Allah tacaala oo dhacayaan ma jiro. Taladiinna waa qaadanay, laakiin maanta qorneed inay maanta sheekada maanta dhammaato tii Allah qorneed. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida adink kullina mataqaan markastaan dhihi jireen arrintan khilaafkan ciyaaraha soo afjaro, taladina siin jireen oo maanta insha Allah timaada, waana mahadsantihiin insha Allah kheer.
Cabdifataax Aadan Warsame Maryare oo runtii isagana ka mid ahaa dadkii heshiiskan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ku jiray. Cabdifataax, adigana maxaad u gudbinaysaa dadkii dibadaha inoogu imaan jiray?
Asalaamu calaykum Muxudiin. Waxaan rabaa marka hore inaan tacsiyeeyo Faarax Zentiko. Waxaan leeyahay Allah naxariisto dadkii uu ka dhintay iyo eheladiina, samriima Allah ka siiyo. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nin aniga dadka dibadaha ka yimaado ayaan rabaa Soomaalida adduun ku nool in maaragtay ay ku daydaan waxay sameeyaan. Macalin Giftin oo ilaa iyo maaragtay 97kii 96kii soo bilaabay carruur yaryar inuu barbaariyo, iyo Daahir Gacmi asne London maaragtay oo sanadihii ugu dambeeyay, 4-tii sano ama 5-tii sano ugu dambeysay, oo keenaya mar walbaba caruurba dhalinyaraba dhalinyaradii kasii yar yihiin, ka da'yar yihiin. Waxaa cad macnaha dadkeena maaragtay Canada joogo in nalooga maaragtay horumaray xagga barbaarinta maaragtay carruurta Soomaaliyeed ama ubadka. Aniga waxaan jeclaan lahaa shaksi ahaan heshiiskan heshiiska ugu qurux badnaa waaye soo far dhacay. Alxamdulilah, waxaan ka rajeynaa in meesha ugu fiican uu gaaro. Marka waxaan leeyahay labadaasna ha lagu daydo, annaguna from now on aan isku mashquulno sida carruurta maaragtay ugu dadaalnayn.
Ganay, adiga maxaa ku darsanaysaa?
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ku darsanaa micnaha nabadda cawada ah halkan ka dhacday. Micnaha waxaa qayble wax ka qaatay micnaha shabakada somaliweek.com oo meel walba oo cayaaraha lagu dhigo ama heshiisiin ama wadahadal hadii goor ee wada joogay uu joogay micnaha Muxudiin. Tan labaad waxaan ku darsanaa dadka dibadda ka imaan jira oo inta badan dadka ku goobin jiray, micnaha dhihi jiray micnaha hala heshiiyo, sida odayaasha Washington, Rico Muslimiin, Faisal, Maxamed Soomaaliyo iyo tababaraha Norstar iyo Daargacmi.
Maxamed Seef oo ka tirsan kooxda Seef. Maxamed, adigu cayaartooyda dibadda ka imaan jiray maxaad ugu hambalyanaysaa heshiiska caawa ka dhacay meeshan?
Niho, horta aqoon saas uma leeyahay ciyaartooyda dibadda ka timaado, laakiin anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada maxay reer Toronto, aad baan ugu faraxsanahay heshiiskan la gaaray. Insha Allah ana Ilaah waxaan ka baranaa mid lagu joogno ka dhigo.
Cabdirabi, adigana dadkii dibadaha nooga imaan jiray, tababarayaal iyo macalimiin iyo cayaartooy iyo maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa soo dhawaada. Dagaaladii iyo rabshadooyinkii waa dhammaadeen. Macnaa dhib baa idinku ahayd, waa ogahay, markii ay badi gruubadaas naqaanay ama labada dhinac inay imaadaan ama ay dhahaan yo annaga waa ka xunnahay sida oo ay u kala joogtaan, ay ku dadaaleen. Washington xitaa maray qadana ugu suubiyeen Washington, cayaaraha u tagnay inay bidoobeyaan cayaaraha. Marka reer Washington iyo reer Sweden iyo reer Ingiriiska waxaan leenahay soo dhawaada. Daahir Gacmi, waxaan ku dhahaa Maxamed Buube, Seef iyo Cabdiraxiin iyo maxaan ku dhahaa Boos Caato, dadka Khaliif Rico, Muslimiini, Saadiquuni, raggii dhan, adiga Caraay, kulligooda soo dhawaada. Waana heshiinay anoo ku hadlaya magaca Sooska todayna ay joogaan halkan. Marka Toronto waa lagu heshiiyey ee waa kana soo dhawaada.
Nuur Cumar Itob, adigana maxaad ku darsanaysaa dadka dibadaha runtii aad halkan ka gaarsiinaysaa?
Muxudiin, horta aad iyo aad baa u salaaman tahay, waa mahadsan tahay shaqada fiican aad u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan u sheegayaa in ay ummaddu midowday, siibo saaxiibka Maxamed Xasan Khalaf, Caydiid, Axmed Weli, Khaliif, Saadiquuni, Soomaaliyow dhammaan iyo Daahir Gacmay. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya inay midowday. Waxba odhan maayo Sooska iyo Today hal baana hadda wixii ka dambeeya. Marka soo dhowaada, ummaddu waa heshiisay, sidaa la socda.
Waxaa jirtay runtii guddiga Sosco runtii intooda badan markii aan la kulmay waxay u tacsiinayeen marxuum Faarax Weheliya Cadow Sindiko, laakiin today ilaa hadda weli qof u hadlay male. Ma u tacsiinaysaan Faarax Sindiko nin?
Wallahi niyahow, Faarax aad baan uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto. Cid allaaliya ciddii mataqaana Today ama Soomaaliya oo dhan wixii sportiga waa u tacsiyeedeen Faarax iyo intuu ka tagay. Waxaan leenahay samari baan Allah idinka siiyo. Wuu naga wada dhintay. Faarax ma ahayn nin hal reer ka dhintay, ummadoo dhan buu ka dhintay.
Waxaan ka dhahanay.
Itobow, Faarax Sindiko maxaa lagu xasuusan karaa?
Faarax wuxuu ahaa nin mataqaanaa xagga kubadda cagta meel fiican ka gaadhay. Nin Soomaaliya ka gaadhayna ma jiro meeshuu ka gaadhay. Marka waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo.
Second, not only inuu magac ka gaaray, means Africa second man u ahaa oo cayaaraha federationka 52 countries, waa ninka labaad oo Africa u ahaa. Marka waa heer magac meel fiican oo Soomaali gaariyey oo gaarsiiyey.
Cabdi Dheere, guddoomiyaha guddiga SSIFO, adiguna runtii adigoo ku hadlaya guddigaaga mise waxaad ku hadlaysaa magaca guddiga Sooska iyo Today oo caawa halkan heshiis ku gaaray, tacsidan markii aad dirayso magacay ku hadlaysaa, Cabdi, caawa?
Sifo. Marka ugu horeysa horta waxaan runtii mahad ballaan usoo celinay dhammaan dhalinyaradii odayaasha ahayd ee soo qaban qaabisay barnaamijkan, in muddo ahna ka shaqaynaysay sidii laisugu keeni lahaa, laisku soo ururin lahaa.
Odayaashii, ciyaartooydii iyo dhalinyaradii kubadda cagta ahayd in muddo ahba ku kala maqneed garoomada fagaaraha ee ummadda laska arko, taas oo runtii waxyaabo fara badan ku reebtay waalidiintii iyo ubadkiiba dhallaankii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa Toronto ahaan, in ciyaarihii xataa ee intooda badan ay nacaan, dadkii lacagta iyo businesskii iyo xataa waxgelin jira xataa markii dambe ay dhaheen ma jeclin in ummadda ay tafraaruq iyo in la kala baxo. Hase yeeshee marka dhibaatooyinkaas faraha badan leh markii ay dhaceen kabacdi, dadku waxay ay go'aan ku gaareen lagana soo shaqeeyey in ay midoobaan lana soo celiyo midnimadii iyo jiritaankii iyo kubadda cagta